Caanaha ariga ma la siin karaa ilmaha sanadka ka yar? Maya. Sabab? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Canabita Ciise. Guys, videoga waxaan kuu sharaxi doonaa sababta ku diidnay caanaha ariga ilmaha sanadka yar in la siiyo. So haddii aa asxaabteyda hore kamid tahay, mahadsan. Haddii aana ku cusub tahay, waxaan rajeynaya inaa kusoo biirta channelkan. Wax badan insha Allah waxaa ka faa-iidi doontaa caafimaadka iyo cilmiga nutritionka. Weliba waxaad ku guda jirnaa ayaatan ka hadlaye nafaqada 1000-ka maalmood ee nolosha ugu horeyso caruurta, caafimaadka caruurta. Yes, sabab marka caanaha ariga lagula talin in hooyooyinka ee ilmaha sanadka ka yar siiyaan. Sababta koowaad waxaa waaye caanaha ariga ilmaha kama helaya nafaqooyinka uu jirkiisa ilmaha yar u baahan yahay oo dhan oo kooban kuma jiraan caanaha ariga. Hooyada caanaha naaska hooyada nafaqada Ilaahay wuu ku dheelitiray, ilmahaaga nafaqada u baahnay dhan wuu ka helayaa. Caanaha formula ayagana sidoo kale nafaqooyinkii dhan oo ilmaha u baahnay aa lagu soo aruuriyay, laakiin caanaha ariga nafaqooyinkii oo dhan kama helayo. Saas darteeda, number one, lagulamaba taliyo inta uu sanad ka gaarayo. Ha degdegin, iska sug, tartiib tartiib. Ma aragtay, 6 bilood markuu cunugaa gaaro cuntooyinka kale u bilaabi kartaa oo solid foodka, cuntada adkeed oo kale mise jilicsaneed oo loo jejebinayo, loo shiidayay. Midda labaad, yogurtka iyo waxyaabo kale ku bilaabi kartidaa jirto. Tartiib tartiib, maaragtay, ilmahaaga u bar cuntada mise caanaha. Sababaha marka aan ku diideyno: number one, nafaqadii waxaa dhahnay oo dhan kuma koobna. Number two, proteinka iyo mineralska, sodium iyo potassium oo ku badan darteeda ayadana keliyaha ilmaha way dhibaateyn kartaa. Soo saas darteeda caanahan markasto waxaa idinkula talinaya hooyooyinka iska suga. Way fiican yihiin caanaha ariga, ma xuma, lama diidan caano ari in ilmaha la siiyo, aaday u fiican yihiin, faa-iidooyin kale way leeyihiin, laakiin waqtigan inaad ku degdegtid waa lagala taliyaa hooyooyinka ilmaha ilaa ay sanad ka gaarayaan. Misla fahanay? So hooyooyinka qaarkood oona haysanin jaaniska caanihii naaskana aan siin karin, caanaha formula aana haysan, haddii ay caano dooranayaan, caanahee kula talin lahay as nutritionist? Number one, caanaha maaragtay waxaan kula talin lahay ariga, ariga cawska daaqay. Weliba arigan wuu ka caafimaad badan yahay, wuu ka nafaqo badan yahay. Like ilmahaagana sida hadda caanaha lo-da waxyaabo badan oo ay uga fiican yihiin aa jirto, sida ilmaha inuu allergy ku noqdo, in maxaa la dhahay bacteria ee ilmaha ka qaadaan calooshooda, in caanaha ariga laftirkooda iska karkari, bacteria ayaga xataa ilmaha way ka qaadi karaan. So markasto ayaga xataa karkari, ilmaha ka khafiifi. Inkasta caanaha lo-da iyo caanaha ariga marka la dhaho, caanaha ariga ah hooyada caanaha naaskeeda uga dhow dan caanaha lo-da. Caanaha lo-da culus, so digestive systemka ilmaha maaragtay weli wuu korooyaa dheefshiidkooda. So proteinka, maxaa la dhahay, iyo lactoseka caanaha lo-da ku jiro ilmaha inuu xamili waaya laga yaabaa, laakiin caanaha ariga waxaa la dhahaa waxay u dhow yihiin caanaha So saas darteeda haddii hooyada ay ka maarmin caana inay ilmaha u bilowdo intuuna gaarin sanad, waxaa kula talin lahay in oo caanaha ariga ee u bilowdo.
hooyada.
So caanaha ariga waxyaaba badan ay ku fiican yihiin aa jirto. Calcium aada u fiican ay leeyihiin, iron way leeyihiin, minerals iyo maxaa la dhahay protein fiicana ku jiro. Like caanaha ariga, maasha Allah, probioticooda aaday u fiican yihiin. Lo-da wax badan marka la rabo, caanaha ariga hadii la heli karo ayaga aa ka caafimaad badan. Laakiin markasta haddii caano ilmahaaga u bilaabaysid, markuu cunugaaga gaaro 1 sano 12 bilood marka u buuxsanto kadib chance haysataa. Markaasoo kale haddii caano ari helaysid u bilow. Inkastoo aan aniga Soomaaliya joogin oo wax badan ka dhigi karin, inta aan hadeertaan research sameeyey waxaa soo ogaaday in caanaha ariga Soomaaliya ay ku adagtahay dadka inay helaan. So I don't know, meeshan businessa ka furan, guys. Aawa dadka businesska jeclaay? Caanaha ariga ka faa-iideysta, ari keena wadanka, mise hadduu ariga hore u joogay, like arigaas ha loo sameeyo meel, maxaa la dhahay, oo lagu dhaqaaleeyo, coos fiican la siiyo, caanahooda mashiino loo keensado, la gado. Dadka maaragtay wadankaaga Waxyaaba badan ooga faa-iideyn kartaa. Mar walba, maaragtay, businesska banaanka ka imaanaya waxaa ka fiican, dadkeenan u fiican economy ahaan ka wadanka dhinacna, maaragtay, aa ognahay like haddii dad fiican oo businesska gacanta u galo, wax wadankaaga ka imaada waayo. So anaga mar walba lagama faa-iideysto waxa wadankeena gudihiisa kasoo baxo, mise ha noqoto beeraha iyo waxaas, mise ha noqoto xoolaha. Inta badan waxaa orodnaa dibadda in wax noolaga keeno, laakiin ogaada waxyaabaha adduunka businesska dhibaato badan dadka ku haya. So jaaniskan caanaha ariga ka faa-iideysta. Wallaahi ani haddaa Soomaaliya joogi lahay mise aa ku raji jiri lahay hadeerta anaa Soomaaliya imaado, businesskan waa sameyn lahay. Caanaha ariga dee ari fiican wadanka joogin oo caanaha ariga ku yaryihiin, faa-iidadiisana aada u ognahay, why not? Dad badana waxay dhahaan shaqo wadanka ma taalo. Wallahi businessya badan oo yaryaro furnaa jira. So topicayga hadeertaan oo ilmaha businessa ka aada waa ka baxay, aada businesska u jeclahay, laakiin aan usoo noqono caanaha ariga. Hooyo, wax problema ma laha, aaday u fiican yihiin markuu sanad gaaro, laakiin intuu sanadka gaarayo haddii aa chance hereysid, caanaha formula milk mise naaska ilmaha sii. Intaas ayaan kula talinayaa. Videoga inuu dheeraado ma rabo. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen oo si fiican kugu sharaxay. Video ku xigo waxaa sameyn doonaa su-aalihii la soo weydiiyey TikTok. Inta badan su-aalaha laga soo weydiiya re YouTube. Horta kaale ma nooshihiin? I don't know. YouTube-ka igu xiran ilmo yaryar ma igu xiran fiirsado? Like videoyaasha aan soo geliyo ma dareemi in la daneynayo oo caafimaadka ku saabsan. I don't know, guys. Hooyooyinka, aada YouTube-kayga Canab Ciisa igu qoran. Aan nutritionkan bartay, like maanta aaday muhiim u tahay qof cilmiga nutritionka bartay. Saa arkooyo Soomaalida uu ku yaryahay, ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.